Maxay ahayd ii sheeg, dhaqaalihii baa isna dee moogtay. Anagu wadadan iminka markaad Gabiiley markaad tagtid Wajaale, dee inaad ganacsigaygii baa meel walba marayaba, inagoo cid kale u baahanba haddaan halkan marino. Hadday sharaab noqoto iyo hadday wax walba noqoto, hadda ma fahantay? Ya iminka SBI markaad Wajaale tagtid, moogtahay, waxyaalaha ugu badan ee la
Maya, Cabdilaahi, SBI waa shirkad Somaliland bay dhex u tahay.
Hay, may taa waan ogey, may waxyaalaha u dhowsaan ka hadlaya Ethiopia, anu kama hadlaya gudaheega. Anigu Ethiopia waxaa ka hadlaya cabitaanka kale dee inanka xanuugow ee sharaabka sida maaragtay sida sharaabka liin moogtahay, faantada iyo waxaasoo dhan maaragta Ethiopia way qaadataa, haddama fahatay? Marka cashuurteeda qurataaba kugu filanba iyo qaadka ka soo galaya iminka, inkastoo imika lahaa moogtahay cashuurtii sidii hore ma aha oo ma qaalisna oo kastamka maxay ahayday si fiican ugu shaqeeya Baligubadle, xitaa inta Baligubadle la keeno ayaa laga cashuuray, Wajaale dib lagu celiyay baa lagu yiri qaarkood, waxyaalaha qaarkood wataan anigu la yaabanay ka war.
Ma imika?
Ha.
Ma imika?
Ha, wallahi.
Dee Cabdilaahi, weli dhinac baad kasii rabtay ilaa qiyaamiye.
De maya, aniga waa sidii xalay toladaan dhegeysanayna moogtay, yar baa ii sheegay moogtay.
Imikaa gaadhi Baligubadle ka yimi lagu celiyaa, ma Muusa jooga meesha?
Waa kaa qaaday.
Carabta wada hadallo.
Dabarhay horta dhegeysan ay fahad.
Dhegeysanahayn. War waxaad noogu sheekeynaysaa, annagu ma been baanu dhegeysanay? Bal gaadhi aan
Gaxnuuga inaar waan ku salaamayaa Mujaahid kawdhi.
Waan kaa qaaday.
Asxaabtaa kalena waan salaamayaa. Dee ninkan nin dhan ka raran buu ahay, shirkadii sharaabkeeda dhan walba loo qaadanayay reer buu siiyey loo qalbu ka dhigay baashii.
Maya, waxaaba dee diidayba gaadhi inta xukuumaddaas timid, gaadhi Baligubadle inta laga kaxeeyey Wajaale la geeyey ma dhacayso, mana
Inaar siduu u jiri karaa gaari? Maxaa Wajaale lagala doonaya? Gaarigu meesha xuduudda ka soo gala laga cashuuraya.
Foostadii.
Loo dhiso waddo caqiibala laga dhiso, insha Allah waxaan rajeynaynaa inay waddo fiican halkaa kasoo baxdan iyo horumarkuna inuu socdo, dee u dhan walba ka dhaco horumarkuniyo oo waxaan ku isbedel dee waddanku galo isbedelkii, dee weli waxbaynu haynaa. Marka dee waa hambalyanaya baan leeyahay.
Yaris Cabdiqaadir, soo dhaweyn adeer.
Cabdixakiim Geexnid, abti waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Adiga iyo inamadan korka saaran inta hoos joogtaba. Maya, Waynu hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaan dee inuu dhammaystiro ayna sidii hore u dhicin unba Ilaahay ka
Soo dhawow. Daas hadisi waxaa lagu yidhi waa la dhammaystirayaa. Dadka dhisaya ka war hay, kastamkii waa kuu furan yahay, baankii waa kuu furan yahay, cashuurtii waa la mideeyey oo maanta Baligubadyo talabaasku cashuur.
Kugu daray wadada tareenka ee Imaaraadka laga soo saxeexayna Balligubadle la marinaya baa le, warkaa ma haysaa?
Waan hayaa, waxay maraysaa Baligubadda, halkaasay Quracraa maale maraysaa, hartay ka boodaysaa, Jigjiga halkaa ka gelaysa, anaa warkaa.
Halkaasaa la marinayey, Arabsiyo la marinayey, Deegaan baa la magaaleynayay oo waddo loo samaynayay.
Maalay maraysaa. Quracraa maalay maraysaa, halkaa Dibiile ka boodaysaa, Harta Sheekha meeshaasay ka boodaysaa, Qabri Bayax, Jigjiga halkaa ka gelaysa.
Aad iyo aad.
Ha.
Taasina waa wax weyn oo usoo socda gobolka Hawd iyo caasimadda Hargeysaba.
Ha marka Wixii niyo wanaagana dee waa inaynu hambalyeyno, wixii dee siyaasadda heesku tuurtuurtu way hadhaysaa, war xaqiiqda imanaysaa.
Haa, maya abti, waxaan usoo koray
Xukuumaddan waxay haysaa wadadii horumarka haysaa.
Salaamaya.
Gorgorob, soo dhawownaar.
Waar Mujaahid Gaaxnuug, waa ku salaamay, sidii war.
Soo dhawow, khayr, ma fiican tahay?
Waar waa ninkii raaca ule reer maalmeed Suudhan.
Fiican baan ku.
Oo dowladdu markay timaado intay qaado ama dad kala keento ama hadday doonaan wadadaa loo ballan qaaday. Weliba 7 milyan buu sheegay oo uu yidhi 7da milyan wadada daamur kale 7 milyan baa gelaya. Ta kale ee mataqaanaa cad shayga cadle waxay leedahay.
Calaykum. Mujaahid Gaxluug.
Aw salaamaya
Haa, xidigta waa kaa qaaday.
Cabdiraxmaan Daacad, adiga in badan ka hadlaya, saaxiib dhowna aad ahaydeene, in badan aad wax ka taqaanay, aad lahayd ballamihiisa wuu fuliyaa, waa nin aad u wanaagsan.
Muddo dheer, muddo dheer. Weligii ninkaas wallaahi weligii ballan uu qaaday Cabdiraxmaan, horeba anigoo mucaaradan uga hadlay, weligii ballan uu qaaday ma beenin.
Adigoo mucaarid ah ku ah macal, wallaahi baanad hal maalin inaad ku xadgudbin waxa aad dad eryanaysa.
Naanoo saaxiib gaaraan
Waxaad tirahdaa anu wanaagiisa waan garanaya iyo mar kasta wanaagiisa ka sheekeyn.
afar iyo laba- afar iyo labaatan sanaan wada soconnay, soo maaha?
Ku faanayo le waddada anaa bilawnay, Siilaanyaa bilaabay 5 kilomitir wax noocaasa. Dee hadduu Siilaanyo bilaabay ma miyaa ka qaadeen meeshii? Muhiimaddu waxa weye waddadan wasiirku wuxuu sheegay oo ay bilowday ee weligeedba gacanta ku haysay inaan loo gacan dhaafin, laakiin wixii walay ay u baahdaan in waddadaasi loo dhammaystiro iyagu ay looga dambeeyo, taasaa muhiim ah.
Ha.
Anigu taa aad baan u taageeraya, waayo musuq maasuq baa iman karaa.
Waa sidee?
Dadka bini'aadmigu waxa weeye dee waa taqaanaa, xoogaa baa la siisiibayaa wadda iska malayacni la dhisaya, laakiin dadkii markii horeba waday waddadan ku dhiig baxay in iyaga loo daayo oo ay hawsha wadaan, laakiin dowladdu ay dusha kala socoto, taasaa muhiima. Tiina way ballan qaadeen waana iscadeeyeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka horaha loo socdaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxa weeye waa ina midaynaya insha Allah.
Waa sidaa. Xidigtaa soo dhoweynaada, soo dhow.
Inaad eraad baan kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya Mujaahidow. Adiga ina kaa kale saaranba. Dee inaad maasha Allah adiga arkaya, anigu dee markii iigu horeysay berigii dhaweyd baan arko, marka Balligubadle iyo Salaxley baad eegtid, Hargeysa dusheeday ku yaalaan. Oo dee maba fogaba.
Qalabkii.
Marka dee maasha Allah, laakiin anu waxaan leeyahay ganacsatada ganacsatada Arabna waxaan leeyahay inay beeraha la qodo weeyaan, inaynu Itoobiya ka maarano weeyaan.
Markuu Baligubadle markuu Baligubadle
Dee waddadaasi waa inay waddadii ganacsiga noqoto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iyo horumarka.
Insha Allah, cid kastoo reer Somalilandna waa kusoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, waa arrin.
Ajar baaba ku jira ganacsatada Somaliland oo dhanna way fiican tahay inay ka qayb qaataan oo laga sii kordhiyo, waayo solar bay u baahan tahay laydhan. Marka in waddadaa la qurxiyana laftigeedu ganacsatada Somalilandna in la abaabulo laga dhex kaco weeyaan oo mataqaanaa dowladda keliya aan lagu hadlayn, waayo dowladdu dalkoo dhan bay dee wax u qabanaysaa, laakiin haddii ganacsatadu ay iyaga laftigoodu tabarucaad ku darsadaan dee way ka sii qurux badnaanaysaa waana ka sii wanaagsanaanaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Waa run.
Marka waana dee ajar weligii soconaya, waana wax dalku u wada baahan yahay, reer keliya uma baahna, qof walbaa maraya wadadaa. Waxa weeye dee waa wado Somaliland oo dhan u baahan tahay, halkii wadee la dhisaaba Somaliland waxa weeye reer maahe, waa dalka dhan baa u baahan.
Waa
Marka aniga taa inaynu fahnaa muhiima.
sax. Maya, waa inoo sidaas. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Gaxnugow, waa kolley khayr baan kuu rajaynaya, Mujaahid.
Hay walaal, hay xidigtaay, waan ku salaamay codna.